Magaalada Burco ayaa lagu qabtay xuska sanad guuradii 32aad ee kasoo wareegtay aasaaska ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana munaasabadaasi oo si heer sare loo soo agaasimay kala soo qayb galay ciidamada qaranka Somaliland, taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Somaliland, maamulka gobolka Togdheerka degmada Burco, taliyayaasha booliska iyo asluubta gobolka Togdheer, abaanduulaha aagga bari ee ciidanka qaranka Somaliland, gaashaanla sare Maxamed Abokor, iyo howlgelinta ciidanka qaranka qeybta 12aad, gaashaanla sare Cismaan Diiriye. Waxaanay dhammaantood hambalyo u direen ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan hambalyeynayaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, kuwii u shahiiday calanka, kuwii u soo halgamay, kuwa maanta jooga. Dhammaan waxaan leeyahay meel ay joogaanba, iyaga iyo carruurahooda, xaasaskooda iyo ehelkooda iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay hareeraha ka joogaanba, sanad guuro wacan ee 32aad ee ka soo wareegtay qarankeennan ciidamada qaranka waan hambalyaynayaa.
Ilaahay baa mahad iska lahaa inagu simay inaynu saaka isugu nimaadno xafladdii ciidanka qaranka ee sanad guurada ee ka soo wareegtay 32-ka sannadood. Waxaan leeyahay mar labaad hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Maanta waa maalin weyn, waa aasaaskii ciidanka qaranka. Waxa weeye waa maalintii la aasaasay ciidanka qaranka. Waxay qaranka ugu fadhidaa muhiimad gaar. Ciidanka qaranku waa lafdhabarta qarannimada Somaliland. Waxaanugu astaan u yahay gudashada waajibaadkiisa heer kasta ha joogtee inuu diyaar u yahay. Waxa weeye maanta waa aragteen, waa ogtihiin caalamka waxaa la isku rogaa waayo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa oo aynu u joognaa inaynu dalkeenna iyo dadkeenna iyo maxaa dhahay cududeennaba aynu ku difaacno cid kastoo ina soo gardaraysata.
Ciidanka dalkani ku taagan yahay ee intaasoo dhan usoo samreeyey, ee maalmaha adag iyo xilliyada adag iyo duruufaha adag ku soo shaqeeyey, ayaan leeyahay hambalyo, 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 hambalyo.
Waxaan maanta idiin hambalyeynayaa anigoo ah kusimihii guddoomiyaha gobolka Togdheer sanad guurada 32aad ee ka soo wareegtay aasaaska ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Taariikhdii markay 1994-kii, Ilaahay ha u naxariistee madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland ee hore Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, xaqiiqdii waan xusuustaa maalintii uu ku qarameynayay guutadii Sancaani ee ugu horreysay Hargeysa Stadium. Maanta waynu haynaa midhodhalkeedii, waana mid muuqanaysa. Waxayna noqonnay dal ka mid noqday caalamka oo dowladda aqoonsan yahay ay ictiraaftay. Maanta leenahay hambaliyo, hambaliyo.
Waa maalin weyn oo farxad leh, waa maalin ku suntan maalmaha qarankan qaaliga ku ah, waa maalin ciidanka ugu adag ciidamada qaranka aynu xusayno sanad guuradii 32aad ee ka soo wareegtay. Waxaan aada u salaamayaa aan halkan hambalyo uga dirayaa taliyaha guud ee ciidamada qaranka oo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda qaranka, taliyaha guud ee ciidanka qaranka, abbaanduulayaashiisa, saraakiishiisa, saraakiil xigeennadiisa, dableydiisa iyo xaasaskoodaba. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Mahad Soomane, warbaahinta qaranka, Burco.